بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله, waxaan u gudbaynaa faa'iidadii shanaad oo ay ku saabsan tahay الصحابة الذين زادت أحاديثهم عن 1000, asxaabtii axaadiistii nabiga ay kasoo guuriyeen ay 1000 ka badan tahay. Marka waxaa la yidhi: سبع من الصحب فوق الألف قد نقلوا من الحديث عن المختار خير مضر، أبو هريرة، سعد، جابر، أنس، صديقة، وابن عباس، كذا ابن عمر. سبع من الصحب, todoba asxaabta ka mid ah, toddobadan oo asxaabta ka mid ah oo la sheegi doono, فوق الألف قد نقلوا من الحديث, waxay soo guuriyeen 1000 in ka badan oo xadiis ah ayay kasoo guuriyeen, can ilmukhtaari khayri mudar, nabigii la doortay ee qoladii Mudar kii ugu khayrka badan ahaa, nabiga ay la jeedaan tulkii uu ka dhashay sala Allahu caleyh wasalam. Toddobada ay yihiin: Abu Hurayra. Abu Hurayra nabigu wuxuu kasoo guuriyey 5374 xadiis. Sacdun waa Sacd bnu Malik, Sacd bnu Malik uu la jeedo Abu Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu, asna nabigu wuxuu kasoo guuriyey 1170. Jaabirun waa midka saddexaad. Jaabir nabigu wuxuu kasoo guuriyey 1504 xadiis ah, 1540, cafan, 1540 xadiis. Midka afraad waa Anas, nabiga wuxuu kasoo guuriyey 2286 xadiis. Midka shanaad waa Sidiiqa, Umuna Caisha radia Allahu canha, run badanada ahayd, waxay kasoo guurisay nabiga sal alay slam 2210 xadiis. Midka lixaad waa wabnu Cabaasin, nabiga wuxuu kasoo guuriyey Cabdullahi bnu Cabaas 1660 xadiis. Midka ugu dambeeya kada bnu Cumar waa Cabdullahi bnu Cumar bn Khataab radia Allahu canhuma, wuxuu nabiga kasoo guuriyey 2630 xadiis. Toddobadan ayaa ugu axaadiis badan oo 1000 iyo ka badan nabiga ay ka wariyeen. Kuwa kalena oo asxaabta kale 1000 ma gaarin inta axaadiis ay nabiga kasoo wariyeen sala Allahu aleyh wasalam. سبع من الصحب فوق الألف قد نقلوا من الحديث عن المختار خير مضر، أبو هريرة، سعد، جابر، أنس، صديقة، وابن عباس، كذا ابن عمر.